Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka, kuna soo dhawaada casharkeenii maanta. Casharkeenii maanta waxa uu ku saabsan yahay maadadii taxanaan oo ahayd ee xisaabta dugsiga sare, form 4. Chapterkii koowaad ayaanu ku guda jirnaa. Waxaanu isla soo gaarnay ciwaanka ah double angle identities, casharkiisii labaad, yani double angle identities qeybta labaad ayaanu maanta baranaynaa. La socosho wacan. Marka example 1.11 ayaanu baranaynaa, tusaalaha 11aad. Find, raadi, the value, qiimaha, of the six trigonometric functions, fansaarada trigonometriga ee lixda ah raadi, and of theta, ee theta leedahay, if cos two theta ay la mid tahay 4/5, thetaduna ay udhexeyso 90 iyo 180. Marka waxaad haysataa cos two theta, coska xagal laba laaban ayaad haysataa. Awalan, casharkan casharkii ka horeeyey waxaad kusoo baratay qaacidooyinka, shanta qaacide ee uu leeyahay double angle identities, xaglaha laba laabma, midaalada xagal laba laaban. Shan qaacida ayay lahayd. Coska waxa uu lahaa ilaa iyo saddex, sinkana hal, tankana hal ayuu lahay. Intaas ayaad kusoo baratay. Marka cos two theta aad haysataa maanta, waxaad haysataa 4/5. Qiimaha theta lixda trigonometric functionka u raadi, oo ah sin, cos, tan, cot, sec iyo cosec. Lixdaas u raadi ayaa lagu dhahay. Mid ka mid ayaan soo saaranana, inta kalena waa noo fududaanayaan, insha Allah. Awalan waxaan haysanaa, givenkaan haysano waxaa waaye horta cos two theta inay la mid tahay 4/5 waa given. Waxaa laga rabaa marka inaad yacni awalan ogaatid cos two theta meeqa qaacida lagu heli jiray. Mar waxaa lagu heli jiray cos theta square minus sin theta square. Marna waxaa lagu heli jiray cos two theta waxay la mid ahayd marna waa one minus two sin theta square. Sidoo kale marna waxay la mid ahayd two cos theta square minus one. Waxaan rabnaa marka inaan soo saarano ama aan qaadano mid ka mid ah. Waxaanan dooranaynaa sin cos two theta inay la mid tahay one minus two cos theta square ayaanu qaadanayna. Cos two theta inay la mid tahay one minus two sin theta square ayaanu qaadanaynaa. Tan markaan qaadano marka meeshan cos two theta waxaanu qaadanaynaa 4/5 ayaanu qaadanaynaa. Maxaa yeelay cos two theta 4/5 u qaada lagu dhahay. Waxay la mid tahay one minus two sin theta square ayay la mid tahay. Intaan markaa marayno, marka waxaa sameyneynaa kuwaan soo wareejinaynaa, yacni minus two sin theta square ayaan soo wareejinaynaa. Waxaynu ku imaaneysaa two sin theta square equal one-ka dhankaas noo yaalo, 4/5 wareeji, minus ay ku tegay iyadana, saas ay noqonay. Kuwaan bes soo wareeji, inta keen, halka bartiisa kusoo dhaaf, kana wareeji, bartaas gey. Kan minus haystaa, dhankan plus ay ku imaanay, kan plus haystaa, dhankaas minus ku tagaa. Sii wad marka, two sin theta square equal. Kuwan markaa ka shaqeyso, maxaa kusoo baxayo? Waa ka shaqeynaysaa, waxaad leedahay labadan LCM kooda waa shan. Kan kan ku dhufo waa shantii, afartaana ka go-ayso. Kan kan ku dhuf, kan kan ku dhufay noqonay, mogtahay? Labadan isku dhufo waa shan. Horta shanta hooseeya noo qor. Labadan isku dhufo shan, labadan isku dhufo afar. Two sin theta square equal, labadaa kore kala goy, hal, intana waa shan. Maxay noqotay marka? Maxay noqotay? Waa 1/5. Marka labadan burburi, inta laba u qaybi, intana laba u qaybi, intaas la baxayaan. Waxaa ku soo haray dhankan sin theta square ayaa soo harays, dhankaasna 1/10 ayaa soo haray. 1/10 katuu ka imaanaya, yacni wanka waa ka fiveka iyo twogan hooseeya isla yihiin, waa la isku dhufanaya labadaas. Kadib si aad, maxaa laleeyahay, sinkan squareka ugu burburiso, waxaad gelinaysaa dhankan radical, dhankaasna sidoo kale waxaad gelinaysaa radical. Squarekan iyo radicalka isla baxayaan. Dhankan waxaa kusoo harayo sin theta keliya, dhankaasna waxaa kusoo harayo radical 1/10. Radical 1/10 waxaa loo qori karaa halku radical waa ka baxaa, waa halkii radical tenna, 10ka yani radicalka ma baxo, gudaha ku jiraya. Marka sidaa darteed sin theta soo saaratay, waxaadna heshay hal la hoos dhigay radical 10. Marka aad sin theta soo saaratid, waxaad marka haddana soo saareysaa, horta intaadan sii wadin, yani aad wax kala soo saarin, Sin theta soo celi. Waxaad leedahay hooseeye ma la ogolo tiro radical wadata, sidaa darteed kor iyo hoosaad lagu dhufanayaa. Waxaa la leeyahay sidaan, kor iyo hoos waxaa lagu dhufanayaa tirada hooseeyaha ee radicalka wadata. Labadan isku dhuf marka waa radical 10, labada hoosena isku dhufo waa 10. Maxaa yeelay radical 10 radical 10 waa radical 100. 100 radical haddii laga saaran waxay noqonaysaa 10 ayay noqonaysaa. Waay, intaan markaa soo saarano kadib waxaan soo saaraynaa cos ayaan soo saaranayna, anagoo isticmaalayna Pythagoras identities oo ahay qaacidadii horey baanu soo isticmaalnay, cos theta inuu la mid yahay one minus sin theta square oo radical laga saaray. Qaacidadan horaan soo isticmaalnay. Marka one minus sin theta waxaan haysanaa marka radical 10 over 10. Radical 10 over 10 markaas waa square garaynaysaa, oo radical 10 haddii la square gareeyo keliya wuxuu noqdaa 10. 10-ka hoose haddii la square gareeyo wuxuu noqdaa 100. Maxaa yeelay tiro radical wadata square garayso, radicalkii waxaa isla baxaayo squareka isla baxaayo, inta is radicalkii weynaa waa noogu jiraan. Waxaan leenahay marka meeshaan 100 hooseeye noo ah, kan kan ku dhufo, kanka goy, waxaa soo baxay 90 oo radical ku jira. Waxaan leenahay marka labadan tiro keebaa radical ka baxo? Oo labadooda kan hoose radicalku waa ka baxaa oo kan kore kama baxo, laakiin kan kore waxaa loo kala qaadi karaa sidan oo ah mid radical ka baxda iyo mid aan ka bixin ayaa loo kala qaadaya. Maxaa yeelay 90 waxay ka imaatay sagaal lagu dhuftay 10. 100-ka ii soo celi, waxba kama saarin hadeer, tirada koraan kala qaaday. Kadib sagaalka radical ka saar, saddex ayuu noqdaa, 10-aa gudaha ku jira, hoosna wuxuu kuu noqonayaa 10 ayuu kuu noqonayaa. Maxaa yeelay 100 radical waa ka baxaa. Waxaad soo saaratay haddana cos theta ayaad soo saaratay. Waxaad haddana rabtaa inaad soo saarato tan theta. Waxaad soo saaranaysaa tan theta ayaad soo saaranaysaa. Tan theta markaad soo saaratid, tan theta waxay la mid tahay iyadu sin theta la hoos dhigay cos theta ayay la mid tahay. Sin theta horaan usoo saaranay oo meeqaan soo saaranay? Radical 10 over 10. Radical 10 over 10 ayaan soo saaranay. Waxaa usii qaybsan marka cos theta oo intaana three radical 10 la hoos dhigay 10. Meeshaan waxaa isla baxaya marka radical 10 kan iyo radical 10 kan isla baxayaan. Kor waxaa noo yaalo radical 10 oo keliya, hoosna waxaa noo yaalo three radical 10. Meesha waxaan haysanaa marka radical 10 oo qeyb sare ah la hoos dhigay three radical 10 ayaa markaasi qeybta hoosena noo ah. Sidoo kale waxaan leenahay markaas saddexdan asalka markaad soo saaratid, saddexdan markaad soo saaratid, saddexda kale waa sahlan yihiin, oo waxaad rabtaa inaad soo saarato cosec theta. Cosec waxay la mid tahay hal la hoos dhigay sin theta bis, hal la hoos dhigay sin theta, oo waxaa laga wadaa sin theta tiradeed ayaad qallibaysaa oo kala gedinaysaa. Sin theta tiradan sooma wadato, gedi, maxay noqonaysaa? Waa 10 la hoos dhigay radical 10 ayay noqonaysaa oo isku dhamaataa. Yani tiradan ayaad gedinaysaa. Sidoo kale waxaad rabtaa inaad yacnihii soo saarato sec theta. Sec theta haddaa rabtid waxaad soo saaraysaa, yani iyaduna la mid tahay one over cos theta. Tirada coska a haysatay ayaad gedinaysaa keliya. Tirada cos tan soo ma ahan, gedi. Kor waxaa maraayo 10, hoosna waxaa maraayo three radical 10. Waxaad rabtaa inaad soo saarato haddana cot theta, ayadana one over tan ay la mid tahay. Tan tiradeed ayaad kala gedinaysaa, waatan three radical 10 kor mari, hoosna waxaa maraayo radical 10. Marka sida caadiga waa intaan, laakiin waxaad ogaataa marka intaan markaad sidaan usoo saartid, kuwaan intaan waan ku dhaafi kartaa, laakiin waxaa kaloo samayn kartaa, maadaama hooseeyo tiro radical aan loo ogolayn, waad sii wadi kartaa, laakiin qasab ma ahan.
Tusaale midaan oo kale, jawaabtan markay noo soo baxday, waan sii wadnay. Radical 10 over 10 noo soo baxday, mogta hadda waan qaadan. Tanna waa tiro radical aan wadanin. Waa midaan oo kale, waxaa kuu soo baxay tiro radical wadataa kuu soo baxday, hooseeye ah. Waxaa samaynaysaa marka isla ayadaa sarreeye iyo hooseeye lagu dhuftaa. Waxaa leenahay lagu dhuftay intaa dhahdid, qaybta hoose oo dhan korgeey, 3 radical 10 intan 3 radical 10. Waxaad leedahay markaas haddii aad sii wadid meeshaan radical 10-ka intaanaad ku dhufanaysaa radical 10, radical 10 tobanaa ka soo baxayso, 100 ay noqon. Radical laga saaraya, waxaa soo baxayo 10. 10 saddexdan ku dhufo kor waa 30 la hoos dhigay. Kanna saddex iyo saddex waa sagaal. Labadaana isku dhufo, 100 radicalka saar, 10, sagaalkii tobanka isku dhufo, 90. Intaan markay noqoto, eber eber la bixi, saddex saddex u qaybi waa hal, sagaalkan saddex u qaybi waa saddex. Jawaabta maxay noqotay? Hal la hoos dhigay saddex. Markay intaan marayso, tan oo kale iyadana waxaad samaynaysaa, kor waxaa ku dhufanaysaa radical 10, hoosna waxaa ku dhufanaysaa radical 10. Kor marka 10 radical 10 oo kuu noqonayaa, hoosna 10 oo keliya, maxaa yeelay boqolay noqonay, radical waa ka baxaysaa. Markaas 10 10 la bixi, jawaabtu waa radical 10 oo keliya. Jawaabtu maxaa waaye? Radical 10. Midaan waa la mid iyadana, sareeyihii hooseeye waxaa ku dhufataa 3 radical 10 ku dhufo. Sii wad. Marka intaan maxaa noogu soo baxayo? Yacni 30 radical 10, maxaa yeelay tobanka iyo saddexdana isku dhacayaan, waa 30 radical 10 oo soo raacinay. Qaybta hoosena 3 iyo 3 waa sagaal, labadaana tobanaa kasoo baxayso, 90 ay noqoy. Marka meeshaan eber eber la bixi. Markaad eber eber la bixiso, saddexna saddex u qaybi waa hal, hal lama qoro, horgale. Kor waa radical 10 oo keliya, hoosna sagaala saddex u qaybinaysaa, saddexa soo harayso. Maxay noqonaya marka? Radical 10 over 3. Ugu dambeyn midkaanaad haysataa, midkaan keliya waxaa ku dhufanaysaa radical 10, intan radical 10 hooseeya wax lagu dhufanayo. Intaa markaa isku dhufatid, labadan tobanaa kasoo baxayso, saddex ku dhufo waa 30, labadaanna tobanaa kaaga soo baxayso, isku qaybi, saddex nadiifa kaaga soo baxayso. Intaan markay marayso waxaad fiirisaa waaxda lagu siiyey. Hadda fiiri, waa ka shaqaysata, ma ogtahay? Waaxdan 90 waa ka badan tahay, 180 waa ka yar tahay. Waa waaxda yacni labaad. Waaxda labaad marka waxaan leenahay sinka iyo coska iyo tanka calaamadahooda aan fiirino. Sin kana ugu horey, sin waaxda labaad say ahayd? Plusay ahayd. Jawaabtan plusay noqonaysaa oo lama taabanayo. Haye, coska siduu ahay? Minus uu ahay, minus raaci. Tan siduu ahay waaxda labaad? Minus ay ahayd, raaci. Maadaama aad saddexdan ogaatay, saddexda kale qalibaadooda waa moogtahay. Sinka siduu yahay ayuu cosec noqonayaa. Sinku waa plus, cosecna plusa ku dhaafaysaa, jawaabteed ma taabanaysid. Cos siduu ahaay ayay sec noqonaysaa. Cos waa minus, secna waxaa laga rabaa jawaabta inaad raacisid minus. Sidoo kale tan siday ahayd ayayna cot noqonaysaa. Tan minus ay ahayd, cotkan waxaa soo baxay iyadana jawaab minus ah. Tusaalahan 11aad waa intaas isaguna. Waayahay, tusaalaha 12aad ayaanu arkaynaa. Verify that, waxaa caddaysaa, the following equation isla egtan soo socota is an identity, inay tahay midaal. Cot x sin 2x inay la mid tahay 1 plus cos 2x. Waa caddeyna lagaa rabaa, ay la mid tahay waa la ogyahay, laakiin cadday. Waxaan leenahay marka dhinacan noo soo qaad. Dhinacan waxaa loo yaqaanaa LHS. LHS waa dhinaca bidixda, waa left hand side, waa cot x sin 2x bis noo soo qaad. Waxaan leenahay cot, cot furfur. Cot maxaa lagu heli jiray? Waa cos loo qaybshay sin. Waxaa ku dhufsan sin.
Sin 2x, sin 2x see loo furfurayay? Two sin x cos x. Yacni cot keliya waxaa waaye cos loo qaybshay sin waay. Sin 2 x na qaacidadeed intaan waay. Maxaa isla baxaya marka? Sin sin ay la baxay. Waxaa kuusoo haraya marka, waxaa kuusoo haraayo coskan oo coskaas lagu dhuftay oo noqonayo cos square laba ka horeysa cos x square. Micnaha labadan soo qor, cos cos ku dhufo, sin waa baxa mogtahay, sin isla baxeen, coskan coskan ku dhufo, cos square oo two ka horeysa. Intaa markay marayso, waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid qaacidooyinka cos. Yacni cos 2x maxaa lagu heli jiray? Mid ka mid ah waxay ahayd cos 2x qaacidadeed waxay ahayd, qaacidada cos 2x waxay la mid ahayd mid two cos x square minus one. Waa jirtay soomaan? Haa. Intaan markay marayso, intaan marka waxaa ii samaysaa halkan soo wareeji, halkan soo wareeji. Dhankan muxuu ku imaanayaa? Plus cos 2x plus one equal two cos x square, soomaan? Marka fiiri, kan soo qaad, halkan soo wareeji, plus ku imaaday. Inta maxaa ii soo haray? Two cos x square. Marka sidaa ujeedidba, two cos x square maxay la mid tahay cos 2x plus one. Cos 2x plus one waxaa loo qori karaa one plus cos 2x, isku mid waayo. One plus cos 2x iyo cos 2x plus one waa isku mid. Maxay la mid tahay? Two cos x square. Waaba intaasba. Kan soo hormari, two cos x, two cos x square waxay la mid tahay one plus cos 2x. Waa sidaasay ku caddaata. Kan waxaad haysatay wuxuu la mid yahay kan. Waxaad leedahay proved, waa caddays. Tusaalaha 12aad intaas waa isaguna waayahay. Tusaalahan isaguna wuxuu leeyahay simplified expression, qormo kasta soo socota ama qormo kasta fududee. Waxa waaye cos 7 x square minus sin 7 x square iyo sin 15 degree ku dhufsan cos 15 degree. Labadan ayaa laga rabaa inaad fududeyso. Sidaa ujeedidba, meeshaan waa meeshaan dhihi jirnay ee meeshaanna waa a leh iyada nafteeda. Maxaa yeelay cos a square minus sin a square qaacidadaas waay. Qaacidadaasna waxaa iska leh double angle formula oo cos ayaa iska leh. Waxaa leedahay intaanba waxay u dhigantaa, intaan waxay u dhigantaa cos 2 a bislay u dhigantaa. Kadib waxaa leedahay cos dheh two qor, eeda bisa waxaa u qaadanay 7 x, eeda bisa maxaa u qaadanay? 7 x. Waa isku dhamaataba. Waxaa leedahay qaacidadan cos 2 a la furfuray waay. Cos two i qor, eeda maxaa u taagan tahay? 7 x. Kadib waxaa leedahay cos qor, laba lagu dhuftay toddoba waa 14 oo x. Jawaabta meeqay noqoto marka? Cos 14 x. Midaanna fiiri, midaanna meeshaan waa meeshii aan dhehaynay a, meeshaanna waa a kale, waa sin a cos a. Laakiin waxaa jiri jiray, haddii aad xusuusatid, labo two sin a cos a waxay la mid ahaan jirtay sin 2 a. Fahmaysaa? Sin 2 a waxay la mid ahayd two sin a cos a, laakiin way maqan tahay marka. Twodaanaa maqan, twodaanaa maqan. Maxaa la sameynayaa marka twodan hadday maqan tahay? Waxaa la sameynayaa si micnaha qaacidadan loo soxo. Qaacidadaana rabnaa moogtahay inaan ku dabaqnee. Si loo soxo waxaan leenahay kan ah waxaan u qori doonaa sidaan: 1 over 2 bilfur two sin 15 degree cos 15 degree. Waxaan kuu sheega marka sababta aad sidaan u yeeshay maxay tahay. Intaan bisaad haysatay, intaan maxaad u keentay? Labadan oo qaacidada la socotay arabnaa inaan keeno. Si labadan loo keeno waa in laba banaanka la dhigaa oo loo qaybiyaa. Maxaa yeelay labadan horay gadaal waa isla baxayaan. Jawaabteena mar kasta intaan waay, waxaan haysano waa intaan. Laakiin labadan halfkan ama labadan inta loo qaybinayo, labadan gudaha la gelinayo, waxaa loo keenay In wax la saxo, miisaan a loo keena miisaan. Waxaan leenahay marka intaan sii wad, 1/2 ii soo celi. Intaan gudaha ku jirto waxaa loo yaqaanaa sin 2a ayaa loo yaqaanaa. Intaan gudaha ku jirto maxaa loo yaqaanaa? Oo qaacidadan qabkay u qoran tahay hadda sin 2a ayay u qoran tahay. Haddii aad sii wadid marka, 1/2 soo qor, bilfur sin two qor, eeda bedel marka 15 aad u qaadanaysaa. Eeda maxaa u qaadanaysaa? 15. Sii wad bal, 1/2 dheh, bilfur sin 30 ayay noqonaysaa meeshaan, maxaa yeelay 15 times two meeqa waay? 30. Waxaa leenaha 1/2 noo qor, bilfur sin 30 meeqa waay? 1/2 waay nafteeda. Sin 30-na maxaa kasoo baxay? 1/2. 1/2 kalena banaanku noo yaala. Hal hal ku dhuf marka, hal, laba laba ku dhuf, afar. Jawaabta meeqay noqoto marka? Hal hoos dhigay afar ayay noqotay iyaduna. Kani waa tusaalaha 13aad isaguna. Two sin x waa soo qoranaynaa. Coskii coska isku dhacayo waa cos x square plus kanna intuu ku dhacaa, intuu ku dhacaa, inta hadduu ku dhaco sin x bes uu noqdaa, minus inta hadduu ku dhacana two sin x cubic ayuu noqdaa, maxaa yeelay sin x kaday square wadataa, sin x haddii lagu sii dhufto cubic ay noqonay. Intaan markay marayso maxaa bedelis u baahan? Coska. Sii wad marka, two sin x dheh, waxaa ku dhufsami doono cos x oo la bedelay oo loo bedelay one minus sin x square plus sin x minus two sin x cubic. Kadib two sin x inta ku dhuf, inta ku dhuf. Meeshaan haddaa ku dhufatid two sin x kaa soo laabanayo, hal lee waay, wax bedelo. Minus inta haddaa ku dhufatidna two sin x cubic ayay noqonay. Inta kale soo celi. Intaas markaad soo celiso maxaa israacayo oo isku darsami kara? Waxaa isku darsami kara two sin x iyo sin x oo isku darsamayaan, oo waxaa ka soo baxayo three sin x minus iyo minus halabka soo qaado. Two sin x cubic iyo two sin x cubicna waa isku darsamayaan, waa labadan. Maxaa ka soo baxayo? Four sin x cubic. Jawaabtu maxay noqota marka? Three sin x minus four sin x cubic ayay noqonaysaa. Sin three x in terms of sin x haddii loo qoro saan ayaa soo baxaya. Jawaabta waa intaas. Waayahay, in casharkeenii maanta intaas ayuu noo noqonayaa. Waxaa noo idlaaday in double angle identities ama double angle formulas. Intaasoo masalooyin ayaanu ku baranay. Waxaan idin leeyahay channelka la share gareeyo, sidoo kale la wadaag asxaabtaadaas ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Waxaan ku rajaynayaa horumar wacan.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.